In koonfurta uu Shabaabku uu dhex joogo. Abuukarna hadda isagii dhahaya dowladda annagu dowlad baan samaysanaynaa, Shabaabkaan iska xoreynaynaa. Hadalkaas ma ka dhab ah? Shabaab ma keligood baa iska saari kara? Ciidamada Afrikaanka meesha ma laga saari karaa? Oo si dhab ah inta loo wada hadlo oo dadka deegaanka hadday u wada hadlaan, ciidamadana inta laga kaaftoomo oo dadku isku meel aadaan, Shabaabka ma laga adkaan karaa? Ciidanka ma laga maarmi karaa? Maxay tahay dhibaatada haysa? Maxaa afka looga buuqaya oo keliya oo waxaan loo baahnayn oo dadka loo kala geynayaa qabiil iyo loo kicinaya, iyadoo dadkii dhibaato iyo dhiiqa uu dhex fadhiyo, uu Shabaabka maalin kasta dadka laynayo, uu amniga caasimadda sugaya? Jibriil oo soo dhowo, bal hadda halkaas hal mar.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yiraahdo horta meesha la yiraahdo xuduudda Ethiopia iyo Puntland oo kale, hadda ciidan Ethiopian oo military ma joogo, khatar ammaanna kama jirtaba, weligeedna ma noqon khatar. 500 kilomitir waa sugan xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Ethiopia, Soomaaliya oo dhan. Waxaana keenaya dadka deegaanka ee xuduudda ku teegsan baa dad nabadeeda, argixisada aan rabin, shaqo ku lahayn, ayagaa ammaanka si maxalliya u suga. Ethiopia kor bay ka sheegataa maahan. Taa markaan ka soo nimankan la yidhahda Xamar iyo koonfurta hadda uu sheegtay oo jooga, qorshaha dagaalka argixisada waa kii uu ku fashilmay Xasan Sheekh, waa arrintii uu u bedelay qabiilka oo dagaal qabiil uu ka dhigay, fashilkana keentay. Haddii marka hore uu qorshe qaran ku geli lahaa, dagaal qaran buu noqon lahaa oo Soomaali u dhintahay oo qorshe adduunkana wuxuu ka heli lahaa taageero xoog badan. Laakiin wixii dagaal beeleed buu ka dhigay, umana baahnaynba. Hadda Abuukar wuxuu ka hadlayana waa tii oo kale, xiiso badan ma leh. Dowladdan oo Soomaaliyeed oo qaran ah baa waxaa la rabaa in loo bedelo wax qabiil ku shaqaysto oo ku cadgoosto, waana waxa qiimaha macna u lahayn. Nimankan argagixisada ah aad bay u dhex xuleen koonfurta, aad bay u dhex galeen, saameyn xoog leh ku yeesheen. Waa laysku laayaa, waa laysku adeegsadaa, ganacsataday ka mid yihiin, cashuurtay qaadaan, cadaaladday leeyihiin, dhinac walbay kaga jiraan bulshada caadiga ah, saameyn xoog leh ku leeyihiin. Waxa looga qaban karana waa qorshe qaran ee loogama qaban karo qorshe qabiil. Waxba kama qaban karo qorshe qabiil, sababta waxay u baahan tahay arrintan hay'ado cilmi baaris oo darsa, waxay u baahan tahay sirdoon xoog badan, waxay u baahan tahay military xoog badan oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay taageero iyo qalab xoog leh. Waxaasoo dhan waxaa lagu heli karaa waa dowlad qaran ee laguma heli karo qabiil, kuma filna. Marka Xasan waa ku fashilmay, fashil baana ka raacay. Cidda ku taageertana hadda waddadaasoo kale ku fashilantay, macnaa ma samayn in wax qabiil loo bedelo, sababta looma baahnayn, qaran dhan baad haysataa, maxaa qabiil ku falaysa oo ka aadaysa? Marka guddoomiye, waxaan kusoo goobaya waxay tahay Puntland oo kale hadda maaha dowladdu inay la dagaalamaysa nimankan argixisada, dadkii baan rabin oo u diyaarsaneyn, waysan dhexgelin, saameynna ku lahayn. Laakiin koonfur saameyn xoog leh ku yeesheen nimanku, aad bay u dhex dagaleen, waana sababta looga adkaan waayey hadda oo ay dhul dheeriya u qabsadeen, dalkii xoog kusii yeesheen. Balcad bay maanta meeshay ka dagaalamayeen oo Muqdisho wax yar u jirta. Marka boos waa dhibaatadu waa ay sheegeen, waxba Xasanna waa ku fashilmay, wuxuu ka qabtayna ma jiraan oo macno leh. Aad baa umahadsantaa gudda.
Horta intaanaad cid kale siinin, point of order baan samaynaya. Marka anigu uma jeedin hadda ciidan military oo Ethiopiana jooga, laakiin waxaan u jeeday, waxaan idin idhi ciidanka Soomaal Xasan samaystay waxa laga hadduu weerar soo qaado, and this what I think about it, uu weerar ku soo qaado Puntland, Ethiopia will come to the port and they will defend Puntland kudeeday difaaci doonaa. Marka khatartaa baad abuureysaan baan idhaanu. Haddii Somaliland loo gudbi karana way difaacaysaa, way imanaysaa border, waayo Ethiopia kama dheera border, intelligencekeyguna kama dheera dalka, baadihiinaasay la joogaan oo wax walba way ogyihiin, wixii tallaabo la qaado way ogyihiin, diqsi hadduu duulo way ogyihiin. Anigu intaasaan ujeeday. Marka nabadda geeska in laga dadaalo dhammaan oo Soomaalinimo la abuuro waa shay wanaagsan weyn. Taas baan anigu ku talinayna. Waana salaam, salaamu calaykum, raallina ahaada.
Ha, horta kolley laba arrinta dhowr jeera lagu soo celceliyey. Horta annaga uma soo soconno Hawiye haddaan nahay, waqooyi Gaalkacyo uma soo soconno iyo wixii ka koreeya. Annaga enough problem aan haysto, dagaal xoog lahaan ku jirnaa, cidna yeesan uma soo soconno Puntland, Somaliland uma soo soconno. Annagaa teena bahalkii nimanka haddaan iska saarno aan waxaan nahay guul joognaa. Marka waxbana yeesan arrinta ku mashquulnina, waxba tareed cidna kuma nihin. Marka taasaa idin leeyahay halis qaboojiyo wax oday Axmed iyo wax haba yaraatee la yidhaahdo dhinacaasaa loo socdaa iyo cid u socota ma lahan. Dagaal qabiilna waxa Gaalkacyo waa la wada degan yahay, Sacad iyo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen wada degan yahay. Wax is Dadku waa dad wada dhasho waaye. Wax dagaal qabiil soo cusboonaysiina ma jiro. Hadda dagaalka keliya aan ku jeedno waa argagixisada. Argagixisadaas haddaan karno, taas anaga action number one goal xasaan karno. Waxaa kaleeto idinkaa sheega Ethiopia bahalkii so Soomaaliya hadday baxda maanta xataa anaga we don't care, be honest with you. Waxaan kala jecelnahay ma lahan. Hadday albaabka ka baxdo, hadday sharci u helayso, xornimada sheeganayso, legal hadday u helayso, wallahi inaan kala jecleen. Laakiinse fowdadaa daran iyo waxa ka keenayo, hadday si legal wax ku helayso Puntland, hadday legal ku helayso xornimo, we don't care. Annaga only wax baan dhulkeena xoreyno, aan ka saarno al-Shabaabka. That's number one, number two, number three. No other bahalkii kale. Waxaan qaylinayo, buuqa sameynayo familadan reerahan Daaroodka iyo Isaaqa, waxa hala joojiyo. Waxyaalahan Soomaaliya waxa ka degi weysa adinka waaye.
Abuukar, waa mahadsanta, waa mahadsanta walaal, aad waa mahadsanta. Waa laga horreeyay, waa ka maqnaa. Cid qaylinaysa ma jirto. Waxaa laga hadlayaa fashilka Xasan Sheikh baa laga hadlayaa labada sano. Adigu waxaad leedahay qabiil baa u bedelaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdallah, soo Cabdallah, soo dhawow.
Maxamuud, aan ka yara hormaro Haddaanu joogin.
Ku soco, ku soco, ku soco. Toobigana ha ka bixin, ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Axmed waan dhegaysanayey, Kagaame waan dhegaysanayey, Abubakar waan dhegaysanayey. Haddii aynu doonayno inaanu reflection samayno labadii sane la soo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa wuxuu qabsaday May ayaa loo dhaariyey. Mayna dee waxa weeyaan afkay nagu haysaa. Haddii markaa aynu saarayno miisaanka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo intaa labadaas sanee la soo dhaafay ay qabatay, waa inaanu horta u kala saarnaa saddex face, waa inaanu u kala saarnaa oo hadalkaa hadda ugu dambeeya aad ka hadlayseen Al-Shabaab iyo la dagaalankeeda, oo ah dee security issuega hadda Soomaaliya haysta, muddana haystay oo runtii ku ragaadsaday, iyo faceka labaad oo noqonaya dunidana la heshiisa, oo waxa weeyaan waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud dunidana la heshiisa ayuu slogankiisu ahaa, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Slogankiisa markaad qaybta dambe eegtid, dee wax heshiis uu dunida leeyahay maanta haddaynu eegno ka Itoobiya ay iska maraysa iyo Soomaaliya safaaradihii inuu eriyey oo diplomacy halkuu ciyaari lahaa, taa lafteeda way ka qayb qaadanaysaa dunidana la heshiisa. Allahuma sal faceka saddexaadna waxaan anigu ku tilmaami karaa inuu yahay constitutional crisiska oo iminka Puntland oo kale sheekadan ay runtii ka xanaaqday oo runtii dee anigu aragtida saan u arko waxa weeye waa creation Xasan uu sameeyey, isagaa create gareeyo, gacantiisa ku sameeyey. Puntland ay wax uga xanaaq ay la xanaaqsan tahay. Saddexdaa face ba haddaad miisaanka saartid oo aad grade garaysid, haddaan inta koobaad soo qaadano waxa weeye waa faceka maaragtay dagaalka Al-Shabaab. Waa sax, Al-Shabaab Xasan Sheekh wuxuu ula dagaalay, taasi waa sax oo waxa weeye dee been kama sheegi karno. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku beegmay momentum markaa markuu May qabsaday, June waxa bilaabmay dagaal niman Macawisley laydhaa oo Xawaadle u badnaa oo reer Hiiraana, waxaa magaca ku dhufan be reer Hiiraana oo original Macawisley haddaad maqashid waa nimanka reer Hiiraan. Nimankaasaa dagaalka bilaabay, nimankaasaa ayay ignition u ahaa in ay magaranaysaa dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab. Yani waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha ka horreeyey markuu Xasan yimid. Marka Xasan wuxuu ku beegmay iyadoo markaa nimankaas ay la dagaalamayaan oo si xoog leh ay ula dagaalamayaan, weliba ay dhulal badan ka qabsadeen marka laga baxo magaalada Beledweyne laga baxo, ayuu isaguna markaa momentumkii ayuu ka faa'iidaystay. Wuxuu sameeyey ciidamadiisii, ciidamadii Soomaaliya oo markaa dee tababarnaa, amba Danab ha noqdaan amba kuwo kaleba ha noqdaane, ayuu geliyey dagaalkii. Wuu geliyey, dhulal badanna way qabsadeen, waa sax. Laakiin markaad eegtid yacnihii siduu ku bilaabmay iyo siduu maanta yahay, yani I'm very surprised. Maanta waxa weeye Al-Shabaab waxay soo weeraraysay Balcad, 30 kilomitir marka magaalada Muqdisho laga baxo, branchka NISA ee ku yaalla magaalada la Balcad ayay weerarayeen oo weliba compromise ku sameeyeen. Iyo waktigaa halka uu Xasan yani waa waxaan idiin sheegaya waa in span of 2 years, waa 2 sano gudahood. Marka la dagaalanka Al-Shabaab runtii failure badan ayaa yimid, weliba especially failureku wuxuu imanayaa oo dib loo soo celin doonaa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalamaya Al-Shabaabta.
Oo dhulal badan laga qabsan doonaa waxay yimaadeen starting from January ilaa maalinkaa maanta aynu joogno. Waxa haddii la idhaahdo gainska uu geeyay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay jirto dhulka qabsaday Al-Shabaab iyo dhulkii dib looga qabsaday, haddii la xisaabiyo 100% haddii lagu xisaabiyo, waxa weye 70% dhulku uu isagu qabsaday 2022 iyo beginning of 2023. 2023 wixii ka dambeeyay dagaal muu dhicin. Stagnant bay ahayd, way joogsatay, dagaalkii wuu joogsaday. Marka overall securitygaasi waxa weeye deterioration baa dhacay, waxa weeyaan ma socoto. In fact, haddii xataa waxa weeyaan adeegtay waa bilcagsi bay u shaqaynaysaa, isagii baa dhulal badan laga qabsado. Waxa weeye difaaca wuxuu kaga jiraa.